أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخوتي الكرام، waxaan soo gaarnay muxaadaradii aan ku ballannay nadwada kadibna in sha Allahu tacaala muxaadaradaas oo ah ciwaankeedu yahay taariikhu lislaam fi lqarni alifriqi ama taariikhda islaamka ee Geeska Afrika, oo taa ay ku wajahan tahay oo tahay Soomaaliya iyo taariikhdeeda maarata islaamka ama Geeska Afrika waddamada la wadaaga. Waxaana noo soo jeedinaya Doctor Cali Sheekh Abubakar Axmed Abubakar, ood horay maaragta yani taxriifkiisa aan u qadimnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan manasada kusoo dhoweyneynaa Doctor Cali oo haddana ka cududaartay taqriiban in maarata horay inta loo maqla insha Allahu tacala intii aan kasoo qayb gelin insha Allahu tacala waa ka faaidaysan doontaan insha Allah, lakin hadda kuma celinayna wax tacriifa. Marka insha Allahu tacala falyatafadal mashkuura.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. أيها الإخوة، أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa dad badan oo taariikhda qora ay ku celceliyaan ummadda aan taariikhdeeda hore qiimaynin, ummadda aan siinin oon barin carruurteeda waxay soo martay, mustaqbalkeeda ma dhisto, ayaa aada loogu celceliyaa. Waxaa marka yaab leh innagii oo ummad jiri jirtay ahayn weligeen intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala unba og xaqiiqadeeda, laakiin muddo aada u dheer ayaa waxaa la og yahay dadkeennu inuu ku noolaa Geeska Afrika, ama ha ahaato intii Islaam ka horreysay ama ha ahaato intii Islaam ka dambaysay. Waxa laga qoray inuu aad iyo aad u yar yahay ayaa yaab leh. Waxaa dad badan dareensan yihiin ama ay wax ka ogaadeen Soomaalidu oo Ilaahay uu Geeska Afrika ku dhaqay inay tahay ummad xadaaro aad iyo aad u weyn leh. Weliba waxay aad iyo aad uga sii muuqdaan xadaaradaasi, waxay aada u sii muuqataa markii la soo gaadhay islaamka, waqtigii nabiga la soo bixiyay calayhi salaatu wasalaam. Raad weyna waxay ku leedahay dadka kale sida ay usoo islaamiyeen iyo sida ay markii dambe diinkooda iyo dadkoodaba iyo dalkooda ay u ilaalin jireen, intaba way ka muuqataa. Waxaan nahay qayb ka mida ummadda muslimka ah, mana ka gu'i karno ummadda muslimka ah. Saa daraaddeed waxyaalahan raba inaan mithaal idinka siiyo waa markii islaamku intuu soo bilowday. Ummadda muslimkaa waa ummad taariikh dheer leh, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa ee kolkii nabiga lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam, sida ay u kobacday durbadiiba iyo sida inagu taariikhdeennu ay markaa si xoog leh uga bilaabatay. Waxaan wada ogsoonnahay ummadda muslimkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoon dhimanin oo dhowr iyo 20 sano ayuu dacwada waday oo risaalada Ilaahay usoo dhiibay, ayaa waxay ku guulaysatay mabdi'ii islaamiga ahaa oo diinta islaamka ee nabiga loo soo dhiibay inay meelo badan gaadhsiiso oo dalkii nabiga laga soo saaray ah. Laakiin markuu Ilaahay oofsaday nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dowladdii dhisantay oo Sayidina Abubakar radia allahu canhu uu madaxda ka noqday, oo Sayidina Cumar uu ku xigay, Sayidina Cuthmaan uu ku xigay iyo Sayidina Cali, marxalada iyada ah oo 30 sano qiyaasta meelahaasa waxa weeye waxaa la yidhaahdaa alkhilaafa araashida. Maxaa yeele jidkii nabiga ayay ku socotay. In badan bay marka waxay ku guulaysatay inay islaamka fidiso dowladdaas. Nabigaana inoo sheegay dadkaas inay yihiin dad lagu daydo Ay waajibtahay in lagu daydo, maxaa jira jidkii nabiga uu ka tegey ayay khilaafa raashida ku salaysnayd. Marka si fiican baa loo matelay islaamka marxalada iyada ah. Markaasuu islaamku wuxuu ku fiday Aasiya ama Asia oo qaaradaha, taban qaaradda adduunka ugu weyna in fara badan oo ka mid ah, ilaa mu'arikhiintu ay sugeen magaalada Kabul in la furay Sayidina Cuthmaan oo ah khaliifadii saddexaad cahdigiisii in la furay oo islaamku uu meeshaa u booday. Waa meel aada u fog kolka loo eego muddada yar ee islaamku uu socday. Waxaa la hubaa Africa meelo ka mid ah sida Afrikada waqooyi oo kale ee Marocco iyo ay ka mid yihiin, iyadana waxaa la hubaa cahdiga isagaa inuu islaamku gaaray. Idan labadii qaaradood labadaasiba 30-kaa sano gudahood ayuu islaamku ku fiday. Taa macnaheedu waxaa weeye islaamku wuxuu isbeddel dhaqso ah ka sameeyey oo aad iyo aad u degdeg badan gobolka isaga ah oy ka talin jireen dowlado aad iyo aad u xoog badan, oy ka mid ahayd dowladdii Faris iyo tii Ruum, labadaasi oo labada dowladood ee ku halgama ahaa geygaas, labadiiba islaamku uu ka guulaystay oo dadkaas oy dowladahaasi aad u addoonsan jireen ayuu intuu ka xoreeyey ayuu ina soo islaamiyey, intii kalena iyagoo diinahoodii haysta ayaa xorriyo la siiyey oo la yidhi ruuxii rabana uu gaalnimadiisa ha ahaado oo diintiisii hore ha haysto, ruuxii kalena ha soo islaamo. Maxaa yeelay hadafka islaamku jihaadka loo jideeyey wuxuu ahaa dulmi la dagaalan aslan, laakiin ruuxa marka xorriyadiisa la siiyo ma aha in xorriyada laga qaado, waxaa way xorriyaa la siin, markaasaa ruuxii rabana diintiisiibuu haysan, kii kalena wuu soo islaamay oo diintiisiibuu bedeli. Markaasaa waxaa loo nabadgeliyey kanaa'istoodii ay Ilaahay ku caabudi jireen, waxoodii oo dhan far lama saarin, waa la ilaaliyey. Waxay daliil u tahay islaamku inuu yahay diinta keliya ee lagu wada noolaan karo, isagii oo aan marna adeegsanaynin baawarka markaa isaga uu leeyahay. In yar markay socotay oo fatradaa iyada ah ay dhammaatay, waxaa bilowday fatro kale oo dowlad la yidhaha alkhilaafa alamawiya ayaa ku xigtay. Yani xukunkii siduu u socday baa wax iska beddeleen, laakiin isma wada beddelin. Waxaa iska beddelay, waxa ugu muhiimsana iska beddelay wuxuu ahaa awal hore wada tashigii laysku ogaa oo Ilaahay subxaana wa tacala ina horeba ku socday, laakiin waxbaa laga beddelayoo dhaxaltooye ayaa meesha soo gashay. Marka waa meesha la yidhaahdo siyaasadda dadka muslimiinta ihi meesha ay ka qalloocatay, meeshaas baa lagu tilmaamaa. Taa laakiin macnaheedu marna maba aha in islaamkii laga tegey, in distoorkii islaamka oo qur-aanka iyo sunnadaha in laga tegey, taas kuma jirto. Maxaa jira muddo dheer bay taasi socotay, wax la bedeli kara ma ayna ahayn. Bal waxaa la ogsoon yahay 600 ee sano ee ka dambaysay markaa khilaafa raashida ay dhacday oo laba dowladood oo kala duwan ay xukumayeen oo la yidhaahdo khilaafa alamawiya iyo khilaafa Al-Cabbaasiya, inay ahayd fatrada cilmiga uu aad iyo aad u horumaray adduunka oo dhan, oo dadka muslimiinta ah ee markaa diinta soo galan ay ka faa'iidaysteen, dadka kale ee diimahoodii haystay ama dal islaamku uuna gaadhinna uu aad iyo aad uga faa'iidaystay. Fatrada iyada ah oo dhowrka boqol ee sano ah, 600 iyo taqriiban waxay noolayd dowladdii u dambeysay markaas ilaa isbeddel kale uu ka yimid dowlad Cabaasiya 656-kii taariikhdu markaa hijriga, ama cumrigoodu markuu intaa ahaa oo nabiga laga soo bilaabay hijrada nabiga ilaa markaasay joogtay dowladda iyadii. Waa dowladdii saddexaad haddii khilaafa raashida laga soo bilaabo, Amawiya lasoo maro, Cabaasiya lagu xigsiiyo, isbeddel weyn buu marka ahaa. Laakiin fatradaa 600 ee sano ah, ama waa 660 sanay ku dhowdahay bictada nabiga, marxalada iyada ah waxay ahayd marxalo aad iyo aad ay u horumareen dadka muslimiinta ihi. Waxaana la yidhaahdaa alfatra adahabiya ama marxalada ugu qaalisan ay soo mareen. Sababtu waxaa weeye waa markii cilmigu aad iyo aad uu u kobcay oo ay ku guulaysteen muslimiintu wixii culuumihi adduunka jiray inay usoo tarjameen, oo in fara badan ay ku guulaysteen inay huwiyaan dharka islaamka oo waxyaala xunna laga tegey, badankiisiina lagu guulaystay.
In la soo geliyo daa'irada iyada ah ama meeshaas la rabo inuu si saxa ugu noolaado. Markaasaa culuumtii ummadihii hore oo dhan ayaa soo gashay meesha. Idan horumar degdeg ah ayay sameeyeen. Maxaa lay alxikmatu daalatu lmu'min, siduu nabigu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay. Idan xikmadaas bay ka qaateen, markaasay sii wadeen oo aad iyo aad ayay waxay ugu biiriyeen waxyaalo cusub oo kale. Isagoo marka weji cusub leh ayuu wuxuu u gudbay adduunyada intiisa kale. Waa marka ay ka faa'iidaysatay Oroba ama Yurub markay ka faa'idaystay markaas ayuu ahaa. Boqolaal sano oo dambe ayaa jaamacaadka Yurub waxaa lagu dhigi jiray culuumtaas, luqada carabiga iyo kutubteeda, waxaasaa lagu dhigi jiray. Maxaa yeele dadkii muslimiinta ah afkay isticmaali jireen buu ahaa. In badan waxay rumaysan yihiin Andalus, dowladdii la dhihi jiray oo Spain meesha la yidhaahdo, oo 800 oo sano wax ku dhow muslim ahayd, markii muslimiinta lagu jebiyey, waxay rumaysan yihiin haddii aan la soo jebin lahayn ilbaxnimada Yurub ugu yaraan 2 qarni ilaa 3 inay soo hormari lahayd, oo hadda tan lagu nool yahay iyo teknolojiyadani khayrkani uu soo hormari lahaa baa la rumaysan yahay. Yani iyaga ayaa saa rumaysan. Maxaa jira culumta keliya ee markaa jirta ayay ahaayeen, waa laga faa'iidaystay. Innagu marka dabcan isbeddelkii ugu dambeeyey ee dhacay oo markii dowladdaas 600 ee sano markay taariikhdu ahayd hijrigu iyo 56 sano dowladdaa dhacday, waxaa Ilaahay uu ku soo bedelay mid kale oo midii la dhihi jiray alkhilaafa alcuthmaaniya ama nimanka Turkida ah ayaa hoggaamin jiray. Iyaduna muddo aad u dheer bay waday, maraaxil badan bay soo martay. Waxa ay iska leedahay wanaagga ah Yurubta bari inay Islaam ku fidisay ayay wanaaggaasay lahayd, oo aad iyo aad run ahaan dalalkan hadda dagaal ka socda oo kale ee Yugoslaviya la isku dhihi jiray iyo kuwa kale ee Yurubta bari la yidhaahdo, intuba markaas bay soo islaameen. Bosna waxay soo islaamtay markaas, waxaasoo dhan Albania markaasay soo wada islaameen. Idan dowladdaasina waxay qayb ka qaadatay xadaaradii islaamka iyo ilbaxnimadiisii iyo culuumtiisii in la fidiyo ayay qayb ka qaadatay, khaasatan markii ay qabsadeen dadka muslimiinta ah magaalada Qostantiniya ama Istanbul la yidhaahdo. Markay qabsadeen, waxaan malay inay ahayd qarnigii 14aad inay ahayd baan filayaa. Markaas ay waxay ku guulaysteen inay aad iyo aad u fidiyaan islaamkii. Maxaa jira Yurub bay usoo tallaabeen si sahla. Magaaladan meesha ku taallo Yurub iyo waxaa iska qabta Asia iska qabta, marka Yurub bay usoo gudbeen. Maxamed Alfaatix raximahu llahu tacaala ayaa furay, waana dabcan axaadiista dadka akhrisay way yaqaanaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bishaarooyinkiisa ka mid tahay markii dhibaatadan hadda ina haysato oo kale aynagu dhacdo inaan la quusanin. Maxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga sheekeeyey oo nabiga loo sheegay in la furi doono magaalada la yidhaha Qostantiniya, in la furi doono. Markaasaa wuxuu yihi latuftaxanna alqostantiniya lanicma alamiiru amiiruha walanicma aljeyshu jeyshuha. Yani magaaladaas dowladda Ruum, markaas Ruumta bari baa la dhihi jiray, caasimadda u ah, waa la furi doonaa oo waad furan doontaan buu idhi. Idan waxaa wanaag leh ninka madaxda waa meeshaas wuxuu noqday nin Turkiya oo la yidhaha Maxamed Alfaatix baa loo baxshay. Waxaa kale oo wanaag le buu ihi ciidanka meeshaa ka dagaalamay. Sababtii waxay noqotay malaayiin Yurub ah oo maanta tan socota ah oo dhibaatada aan u jeedno ayay keeneen. Markaasay saasay dadkaasoo dhan kusoo islaameen. Wuxuu nabigu inoo sheegay oo kale islaamku inuu furan doono Roma. Way imaan doontaa taban idinka, laakiin waxaa dhici kartaa ama dadka muslimiinta yaasigan ay ku nool yihiin iyo tabardaradan ayaa mushkilo ku hayo, wax fog bay u arkaan. Laakiin Ilaahay agtiisa taban waktigu qiimo kama leh. Waxaa dhici karta inagoo nool in la furo oo islaam ku gaadho oo dadkaasi islaamaan. Daliil waxay u tahay inay Yurub soo islaami doonto idinka joogitaankiina iyo axaadiista nabiga inoo sheegay. Sidaa Qostantiniya loo furay ayaa Roomana loo furi doonaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaad idinku kuwii furay noqotaan, idinkoon seefo iyo warmo iyo waxba wadanin. Intanoo kale ayaana ku filan. Futuxaadkuna caalamka islaamka waxay u badnaayeen nabadgelyo ayay u badnaayeen. Waxaa kolka shabaabka laga rabaa, shabaabka u xiisaysan mararka qaarkood inay xoog u aarsadaan, maya. Waxaa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu bishaareeyey markasta islaamkan inuu guulaysan doono. Marka sida ugu khasaaro yar inuu ku guulaysto ayaa la rabaa oo ummaddu saa ku islaanto. Yurub oo kale marka la joogo, jaanis baad haysataa, xorriyaad haysataa. Waxaad dhici kartaa inaad samayso dialogue, inaad samayso dood cilmiyeed, inaad sidaa kusoo islaamiso. Oo futuxaadku waxba shardi maaha inuu ciidan noqdo. Yani mafhuumka saasa islaamku ma qabo. Dadkii muslimiinta horna ma ayna qabin, in badan baa nabadgelya lagu furay. Taariikhda iyada ee dadka muslimiinta ah waxay iga ahayd inaan idin xusuusiyo inaad ka mid tihiin ummadda iyada ah ee boqolaal sano soo xukumi jirta caalamka, oo khayraadkeedu adduunka o dhan u soo gaadhay, oo haddii la eego qawaaniinta waxaa la yidhaahdaa Faransiiska oo kale xagga qawaaniinta qaarkeed madhab almaliki baa laga qaatay. Maxaa jira, waa kii Andalus aad iyo aad u jiray. Waxaa la hubaa oo kale inay ka qaateen waxyaalaha ku saabsan xuquuqda bini aadamka, human rights, inay ka qaateen baa la hubaa in fara badan. Maxaa jira, maalin dhood baa iyaga ugu horreysay, laakiin dadkooda waxgaradka ah ama mutacalimiinta boqolaal sano ayay aqrin jireen waxyaalahaas. Saa daraaddeed waxay ka faa'iidaysteen wixii yaalay ee faa'iido lahaa, inkastoo ay diideen wax ka sii faa'iido badnaa oo caqiidada inay qaataan oo tawxiidka qaataan oy soo islaamaan. Inna marka way islaamtay, inna ugu yaraan raxmadda Ilaahay islaamka uu ka dhigay bay ka faa'iidaysatay. Waxaa marka dhici karta xorriyadan aad haysataanba tay islaamka ka barteen inay tahay ayaa suuragal ah. Innaga waxaan ku noolahay Geeska Africa. Islaamka goor buu ina soo gaadhay? Islaamka iska fidaya baa qayb inaga soo gaadhay. Taariikhdu waxay sugaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la soo bixiyey oo dhowr sano keliya uu joogay, ama sanadii shanaad markay bilaabatay, ayaa saxaabadiisa in ka mid ahoo aad loo dhibi jiray ayaa wuxuu yidhi: waxaad aadaan dhulka la yidhaahdo Xabasha ama Alxabash aada, buu yidhi. Maxaa jira, waxaa jooga boqor wanaagsan oon agtiisa ruuxna lagu gardaraysanin, yani boqor caadilaa jooga buuri meeshaas. Idan gaaladu caadilo cadaalo way yeelan karaan, soo maha? Yani nin gaala ama ruux gaala caadil buu noqon karaa. Maxaa cadaalada ayaa darajaada. Marka qayb ka mid ah ayuu nabigu u oggolaaday. Ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axad, agtiisa wax lagu gardaraysan kara ma leh, ruux laguma dulmin kara agtiisa. Dhulkaa aan degannahay dhammaantii magacaas ayuu lahaa. Qaaradda Afrikana carabtu maxay u taqaanaa? Assuudaan, meeshii dhulkii dadkii madoobaa oo kale, qiyaasaas oo kale. Laakiin innaga Geeska Afrika oo degannahay Alxabashaa la dhihi jiray, Abasinia dhahan dadka Latina ku aqriya. Saxaabadii way tagtay, in yar bay joogeen, way soo noqday, laakiin iyagoo intii ka badan ayay haddana aadeen, nabad bay ku tageen. Waxay ku dhowaayeen ilaa 100 ruux ama in yar bay ka badnaayeen. Waxaa labaa dhowr iyo 80 raga iyo dhowr iyo 20 haweena iyo carruur yar yar oon badnayn, intaas ba aaday. Sidaasay ku tageen. Meesha ay mareen Ilaahay baa og, laakiin markii aan waxoogaa ka aqriyay meelahaas waxaan ku qancay inay mareen Baabalmandab. Baabalmandab waa baddeenna meeshay ugu yar tahay weeye, oo innagii aan iska hayno Yamanta oo kale ama Geeska Africa, Yamanta meesha iska qabtaan meesha ugu yar weeye. Idan Mandab bay mareen. Markaasay waxay aadeen meel ay ku nabad galaan. Markaasay xeebtii intay u qaadeen dhinaca galbeed ayay waxay aadeen dhulka radda Tigreega ama Eritreyada, guud ahaan Eritrea isla wada ahaayeen, meeshaas ayay degeen. Idan maxaa diidi inay sii mareen Zaylac iyo meelo kale? Allahu aclam. Meelay sii mareen ma hubno, laakiin waxaa la hubaa keliya dhulkan maanta aan ku noolahay qayb ka mida inay mareen unbaa la ogyahay. Waxay ku guulaysteen inay soo islaamiyaan boqorkii isaga ahaa Annajaash, ay ku guulaysteen oo Ilaahay maaragtay uu islaamka soo geliyey. Dad kalena way soo islaamiyeen. Inkasta oo taariikhda markaad akhriso uuna islaamku aad uga fidin dhulka Tigreega markii saxaabadu ay ka soo noqotay, aad ugama sii fidin, laakiin waxaa la hubaa inay raad kaga tageen, ama dhulkay sii marayeen ha ahaato, ama markii dambe ay meeshaa degeen ee dhulka Tigreega ha ahaato. Waxaa weeye dadkii meesha degay in ka mid ay soo islaamiyeen, ilaa inta lagu ogaaday boqorkii islaamnimadii uu halis galay oo xukunka laga qaadi gaaray oo markii dambe uu iska sasabay. Waxaa aad iyo aad wax loola yaabo leh ama wax lagu faana waxaa ah islaamku inuu soo gaadhay dhulkeenna isagoon Madiina Munawara gaadhin. Waa wax lagu faano. Yani haddii wax lagu faani karo ruuxa muslimka uu jiro, waxaa weeye islaamku dhulkayga wuu soo gaadhay. Saasay dadku isugu faani jireen. Maxaa jira, nuur Ilaahay buu ahaa, meeshuu tagaba wanaag buu yuu la tagaa. Idan waxaa waye tii u horreysay oo islaamku Geeska Africa siduu ku galay, wuxuu ku galay hijrada iyadaa ee asxaabu rasuulillah ay tageen Geeska Africa, sidaas ayuu ku galay. Su-aasha kale waxaa way marka imisuu sii fiday, ma meeshii buu isku taagay, Ma waxba taas waa baab kale, laakiin waxaa la hubaa inuu galay sanadii shanaad iyo tii lixaad, waa waqti hore. Dadkii asxaabtee joogay marka intoodii badnaydba waxaa la yidhahdaa dadka soo hadhay waa 40 ruux iyo unbayba ahaayeenba, yaani intii badnayd waxay soo aaday dhulkeenna ayay ku noolaan jireen. Maxaa jira siiradu kolkay leedahay Sayidina Cumar uu soo islaamay ayaa waxaa la yidhaahdaa 40 baa ka horreysay. 40 baa ka horreysay ma aha macnaheedu waa nuqdo dadka ay xoogaa waa la dul maraa. 40 baa ka horreysay ma aha macnaheedu 40kaas baa keliya muslim ahayd, ee waxaa meesha ka maqan intii badnayd baa maqnayd, oo dad 100 iyo ziyaado ah ayaa xabasho ku maqnaa. 40kii marka meesha joogay bay mu'arikhiintii tiriyeen, markaasay siiradana waa la iska soo celiyaa. Marka Sayidina Cumar waxaa ka horreeyey dad 150 ka badan. Islaamku marka tii horreystaas ahayd. Ta labaad waxaa calaaqo weyn ay ka dhexaysay badda cas oon degannahay labadeeda dhinac, calaaqo weyn baa weligeed ka dhexaysay, oo dadka reer Maka ah waxay tijaaro xoog lala lahaayeen mar kastaba. Xabasho bay tijaaro xoog la lahaayeen. Macna daalika doomaha iyo safiinooyinka waxaa weeye dhinacan galbeedka badda cas bay mar kasta imaan jireen. Markaase waxay ka qaadi jireen waxay ka helaan, markaase waxay keeni jireen iyaguna waxay hayaan. Marka tijaaro jirta ayay ahayd, oo sida ay Qurayshtu uga tijaaraysan jirtay Yaman iyo Shaam oo kale ayaa Xabashana uga tijaaraysan jireen. Idan waa khad furan oo aad iyo aad looga faa'iidaystay xagga dacwada marka la yidhaahdo. Calaaqadaa hore ee tijaariga waa hijrada keentay, maxaa jira waa la yaqaanay dhulka dadka degan iyo tabiicadiisa la yaqaanay. Ta labaadna waxaa weeye tijaaradii socon jirtay ma ayna wada gu'in, inkastoo taariikhda markaa akhriso aad dareemaysid ee quwadii xoogga lahayd ee aadday inay Eesha soo islaamiso oo Shaam iyo Masar iyo xagga u jeesatay inay dhaawac u geysatay dhaqdhaqaaqii xagga tijaarada ahaa, waa dareemaysaa taas, laakiin taban ma wada gu'in taas. Saa daraaddeed in ka mid ah ayaa mar kasta waxay ku xirnayd galbeedka badda cas, waa meel kolka islaamku uu ka geli karo. Tijaaradaasina xoog bay u socotay ilaa mar dambe oo yani laga joogo taqriiban dhowr boqol oo sano, waxba mayna noqonin, xoog bay lahayd. Marka dadka baac mushtariga ah dad muslimiin ah oo idinkoo kale ah ama idinka diin badan ama idinka xoog badan buu ahaa. Saas daraad meesha tagaanba waxay la tegi jireen waxa ay rumaysan yihiin oo islaam ah. Taas kolka waxaa weye waa qaybta labaad oo keentay sababta islaamka uu ku fiday. Midda saddexaad islaam ku fiday waxaa ka mid ah dowlad kasta oo dhisan kolkii khaasatan xukunku uu yar dulmi uu soo galo, waxaa jira dad la xiro iyo kuwo la dilo iyo kuwo maaragtay inay rabaan wax bedelaan oo ku noolaan kari waayeen meelahay deganaayeen baa jira. Waxaa marka la ogsoon yahay dad fara badan oo culimo ah oo rabay inay toosiyaan markii xukunku uu qalloocday oo meel uu ka qalloocday oo boqortooyo ay timid aan loo baahnayn inay timaaddo, laakiin timid oo isku dayay inay xukunka u celiyaan sidii hore u ahaan jiray, alkhilaafa araashida washaawirhum fi lamri, tii nabiga la tasho, wada tashiga in loo celiyo oo sida islaamku ku dhisnaabay ahay wada tashigaasi uu ku xoogaystay. Ayaa dad fara badan oo culimo ah ayaa wuxuu dhaawac ka soo gaaray ama cadaadis ay ka soo cadaadin ka soo gaadhay wixii socday. In badan baa marka ku noolaan kari weyday meelihii ay ku noolaayeen oo ah jasiiradda Carabta ama Masar. Dadkaas marka qaar ka mid ah ayaa markasta waxay aadi jireen dhulka aan degannahay, ayay si caadi u tegi jireen. Markaasay dadka ta'hiirin jireen. Markaasaa waxaa sugan qaarkood inay madax ka noqdeen qarnigii labaad ee hijriga, yani iyadoo 200 sano dhammaanin gobolka Shawa mid ka midihii oo dadkaas iyaga xagga u cararay intuu dadkii islaamiyey oo dadkii uu diintii baray oo la jeclaaday sida culimada loo jeclaaday ogsoon tihiin, inuu gaadhay ugu dambaystii inuu dowlad yar ka sameeyo gobolka Shawa. Markii dambena sidaas ayay u socotay oo waxaa bilowday kuwo kaloo iyagu iska socda oo sida hadda tourismku adduunka u socdo ee dadka maaragtay iska ladan iyo ay adduunyada u maraan, sidaas bay dad badan u socon jireen si ay wax uga ogaadaan adduunyadu say u socoto, say wax uga ogaadaan caalamka kale, say wax uga qoraan juqraafiga, say u fahmaan. Sidaasuu ahaa. Waa si hadda Yurub u socoto. Intaas aad soconayso weligaa ruux madow oo tourism arki maysid. Maxaa jira? Himadiina way ka dhimatay, duruuftiina way ku adkaatay, mushkila haysataba. Sidaasay muslimiintu marka u socon jireen.
Taas walka waxay keentay dad fara badan inay diintii ay wadeen ay gaadhsiiyeen dadka, ama ha ahaato quruuntaa hore ha ahaato, ama marka dambe ama markan dambe ee maaragtay ay soo fogaatay oo 500 600 oo sano markii lasoo gaadhay ha ahaato, intaba dadka ayaga ahe dalka tegi jiray, sida maaragtay Ibnu Batuuta oo kale oo mar dambe tegey, dad fara badan baa saas kale u tegey, iyaguna waxaa weeye waxay gaadhsiin jireen diinta. Isku soo duuduub, waxaa keliyahoo la og yahay ciidan hubaysan oo jasiiradda Carabta ka yimid ama Masar ka yimid ama meel kale ka soo duulay inuu dhulkeenna soo gelin baa la hubaa. Marka meeshaa ka qabso. Marka islaamna waa nahay oo boqolaal sanaan islaam ahayn, yaan muslim nahay, ciidan soo duulay oo dalkii qabsadeena ma leh. Marka waxaa ku soo islaantay waxa waa sidaasuun, waa hijradaas iyo baac mushtariga iyo dadkaa iska socdaa iyo mid lafiisii meeluu ku noolaada waayo. Hadda waa kan Soomaali baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu imtixaanay oo waa jeeda Allah ku dhacay. Boqolaal kun baa soo yaa timid meeshan, durbadiiba waxaa la hubaa dad idinka idin kamid inay dad soo islaamiyeen, waa caadi. Ma dhibaataa meesha idin keentay? Saa maca daalika waxaad soo islaamanaysaan dad ladan oo iska fiican oo dhulkoodii degan ayaa caqiidadii qaatay oo diintii qaatay oo soo islaamay. Sidaasay marka kuwaasna markay dhibaata ugu dhacdo ayay intay meelaha u tagaan bay diintooda sidan oo kale u nashin jireen. Taas kolka nadariyadda waxay beeninaysaa nimanka la yidhaahdo mustashriqiinta ama culuumta maaragtay caalam islaami khusaysa aad iyo aad ugu takhasusay. Waxay beeninaysaa wax ay rumaysan yihiin ama ay dadka u sheegaan oo ah islaamku wuxuu ku fidaa seef. Waxay beeninaysaa islaamku waa terrorist. Waxay beeninaysaa islaamku xun buu dilaa. Waxaasoo dhan bay beeninaysaa. Waxaa weeye in laynagu qasbo, waxaa la rabaa oo dad fara badan ay nagu qasbaan calaaqada inaga dhaxaysa innaga iyo caalamka inay mar kasta xumaato. Laazima inay xumaato. Waxaa suuragala meeshan inaad dadka beddeshaan idinkoon weligiin iyo allihiin aan qori qaadanin oo sakiin qaadanin baa suuragal ah. Maxaad marka adigu ugu ordaysaa inaad u qaaddo? Looma baahna. Saa daraaddeed waxaa way saan kusoo islaamnay sidaas bay ahayd. Nin diintiisii wata oo akhlaaq leh oo aamina oon wax isdaba marinaynin, wax isdaba marinayn. Nuqdada waxaan rabaa inaad aada u guntataan. Maxaa jira dhul waxaa timaadeen cusub, ishaa laydinku hayaa, wax kastoo samaysaanna waa la qori. Sideenna oo kale dadku maahe, wax walba way u qoran yihiin. Ha ceeboobina marka dadkii idinka idin soo islaamiyey dad wax isdaba marya mayna ahayn. Hadday wax isdaba marin lahaayeenna diinta ma aynaan ka qaadanin abadan. Ruux beenaalaa diin lagama qaadanayo, ku telefoon been ku hadla diin lagama qaadanayo, ruux meelaha isku qaaqaawiya diin lagama qaadanayo, mid khamre cabana diin lagama qaadanayo. Mar badan su-aashaa la weydiiyey nin macallin ahon mar aan niqaashnay, wuxuu yidhi adiga waa sooman tahaye, kan walaalkaa ahee meeshan kula jooga soo kan cabbaayuu yidhi. Waxaan idhi gaangiska oo kale wayaan idhi, kuwa maaragtay meelaha dadka isu taaga agtiina soo qaanuunta mayna ka boodin. Waa saas oo kale kuwa baananka jabsada qaanuuntiina ma ogashan baan la jabsado ma ogola. Annagana waxaa nagu jira kuwa qaanuunka ka booday. Saa aad tidhaahi, laakiin waxaa weeye hadduu dadkoo dhan ay ficnaan lahaayeen muddo gaaban bay dadkani ay ku soo islaami lahaayeen. Idan waxaa inaad duruus ku qaadataan oo dadka kale aan meeshan imaanin iyo inta kale aan masaajidda imaanin iyo shirarka kuwa aan imaanin inaad u sheegtaan dadkayna soo islaamiyey inayna dadka khayaani jirin. Yani intaa inaad iga gaadhsaan baan rabaa. Waxaan ogahay ceebta ugu fara badan oo khayaanada ay Soomaalidu samaynayso wey, ay ku samaynayso ummadihii ay martida u ahayd. Ha khaldamina marka oo ha ceeboobina intaan aakharaba la gaadhin. Adduunkii baa jaraa'idka iyo meel kasta laydinku soo qoraya oo ruuxii waxaa lagu arko waa in laga qabto oo dowladdii kolkaa u dhex joogo loo sheego inuu khaldan yahay. Waxaana rumaysanahay inay tahay camalka dacwada qayb ka mida inay tahay. Waa haddaad rabtaan inaad dad noqotaan, haddii kale iska soo noqda meelahaasaa jirida mooryaantu isku didishaaye aad wax ka dishaan iyada. Idan sidaasuu islaamku soo galay. Waa sida Ilaahay uu inoogu nimceeyey oon maanta muslimiin ku nahay, nabadgelyadaasay ahayd. Waa marxalo dad wanaagsan ayna soo gaadheen buu ahaa. Idan marxaladii u horreysa islaamku soo galay sidaas buu ku soo galay. Marxaladii labaad, intaana marxaladaa gelin, waa mithaal aan ka cabs inaan iska halmaamo. Mararkii ay aada Yurubta u gelaysay Etoobiya ayay waxay ka yaabeen boqorrada Etoobiya markaa xukumayey qarnigii 17aad, kii 18aad, Inay wax alla wixii xoolo ku saabsan iyo ammaano waxay u dhiiban jireen dadka muslimiinta ah. Markaasaa waxaa le, war adigu nasraani baa tahay, boqoryow, xoolahaagii iyo khasaa'intaadii oo dhanna waxa haya dad muslimiina, maxay ku dhacday baa le sidaas? Markaasuu yihi, wax ma khayaanaan buuri, waa muslimiinoo wax ma khayaanaan buuri. Waa boqorradii ka mid ah, boqorradii weli ugu waaweynaa mid ka mida wey. Waa muslimiin oo wax ma khayaanaan. Arjuu inaad innagana kulligan muslimiin aan wax khayaanin inaan noqonno, taas baan Ilaahay ka baryayaa. Marxaladii labaad waxay ku salaysnayd laga soo bilaabo qarniga saddexaad ilaa ka afraad oo hijriga ah weeye. Yani 300 sano markay dhammaatay ayaa waxaa bilowday marxalo cusub. Daban marxaladaa hore waad garanaysaan, waxaa isku jira dadkii soo islaamay, kuwii yimid oo isguursaday oo isku dhex darsamay, iyo dadkii diintii hore weli sii haystay baa isku dhex jira. Waa caadi, waa inay kala miirmaan mudday socotay. Marxaladaas ku xigtay marka waa marxalada ay bilaabatay in aada loo kala miirmo. Markaasa waxaa samaysmay xoog islaam ayaa samaysmay. Xooggaasi wuxuu ka samaysmay xeebaha aan degannahay, laga soo bilaabo xeebaha Eritrea ilaa kuwa ugu dambeeya gobolka Kismaayo. Sidaas oo dhan bay u samaysantay ilaa dowladihii ka samaysmay ee xeebta se ugu taxnaayeen ayaa waxaa loo baxshay duwal tiraas baa loo baxshay. Wax quruxsan xeebaha un ku teedsan saasay ahaayeen. Idan waxaa soo baxa xoog islaama oo dowlado heray ka gaadhay inay dowlado yaryar noqdaan baa samaysantay. Qarniga afraad baa waxaa labaa inay taasi aada u bilaabatay, sida mathalan jasiiradda Dahlag oo kale oo hadda ku taalla xeebaha Eritrea, sida meelo badan oo ka mid a xeebteennan, sida Zaylac iyo Bulxaar iyo magaalooyinka xeebta ku teedsan oo kale. Mararkaasa waxaa ka bilowday inay dad soo baxaan xoog leh oo raba inay wax bedelaan, oo dadkii la joogay ee wataniyiinta ahaa ee diimaha kala haysan ee diimaha kala haysay ayay soo islaamin jireen. Taas marka waxay keentay dowladdii nasaarada oo Xabashi la dhihi jiray iyo dadkii muslimiinta ahaa oo noqday quwo jirta oo cusub, dhinac bay iska leyn jireen. Oo waxaa bilowday iska horimaad baa bilowday. Maxaa yeele dowladdaas waxay isku daday inay waxaasoo dhan tirtirto oo dadka meesha laga saaro. Dadkaasina waxay difaacayeen waxay rumaysan yihiin oo islaam iyo dhulkoodii ay joogaan, sidaasay u difaacayeen. Dhinaca kale waxaa iska leynayay kiyaanka islaamiga ah ee dhisan ama dowladaha yaryar islaamka ee dhisan iyo dadkii ku sii hadhay diimihii hore ee wataniyiinta loo yaqaano ama dadka aan diimaha lahayn waxyaalo kale caabudaan, iyaguna dhinac bay iska leyn jireen. Taasi kolka waxaa weeye muddo ayay qaadatay, laakiin ugu dambaystii waxaa samaysmay xoog islaama oo magaalada ugu xoog badnayd. Yani quruuntaas maaragtay marka la soo gaadho matalan miilaadiga oo kale ama taariikhda miilaadiga marka la soo gaadho qarniga tobnaadba markaa soo gaadho ilaa qarniga 15aad, intaa waxaa samaysmaya xoogo kala miirmaya. Laakiin qarniga 14aad ka 15aad waxaa soo baxay niman boqorro ah oo muslimiin ah oo iyagu awood u leh inay dadkii mideeyaan. Magaalooyinka aad u caanbaxay waxaa ka mid ahaa Zaylac iyo magaalada Muqdisho oo kale, yani laba daraf bay ku kala yaalaan ficlan. Magaalooyinka markaa caanka ahaa bay ahayd. Magaalooyinkaas waxay ahaayeen saldhigga, laakiin islaamku intaa wuxuu ku sii fidayey Africa cumqigeeda ayuu ku sii fidayey oo wuu sii socday, galbeed buu u sii socday, maalinba meel cusub ayuu sii gaarayey, isagii oo markaas nabadna ku socday, haddii la soo weerarana inuu istifaaco ayuu galay. Laakiin mithaal ahaan baan rabaa inaan u soo qaado, umaro badan baa iska jirtay, sida Garaad Abon oo kale, sida Imaam Axmed Ibraahim oo kale, iyo niman ahaa run ahaan niman dalka u talin jiray oo xoog lahaa oo quruuntaa dambe wixii ka horreeyey qarniga 15aad, qarniga 16aad wixii ka horreeyey oo dhowr qarni ah ayuu xooggaasi aada u jiray. Laakiin meesha ugu daran ee kolka laga sheekaynayo iska horimaadka islaamka iyo islaam la'aanta waxay aada u bilaabatay qarniga 15aad. Waxay dabcan la kowsatay qarniga 15aad iyo ka 16aad, waa markii Yurub ay ka soo kabatay dib u dhicii weynaa ee ku dhacay, markaasay kor u soo kacaysay oo Burtuqays iyo Spain oo iyaduna ka guulaysatay dadkii muslimiinta ahaa ayaa waxay ahaayeen powerka ugu weynee markaa jiray ayay ahaayeen. Dhinaca kalena waxaa ka jiray Turkida oo aad iyo aad ugu sii dhowaanaysa Yurub, Yurubta galbeed. Tii bari dabcan kulli way qabsatay, laakiin ta Yurubta galbeed bay usii dhowaanaysa. Markaasaa iska horimaad Yurub aa yimid oo dowladdii Turkida ahayd iyo Yurub oo dhinaca way iska hor yimaadeen. Dhinaca kale inagu taa daraf baan ka ahayn. Waxaa jira markii Imaam Axmed, Axmed Gurey ayay Soomaalida u taqaanaa, yani waxaa lahajaad badan baa la Axmed Garaan baa la yidhahdaa, magacyaal badan buu leeyahayoo gureydaas ayaa qoloba si Carabtu al ashwal bay tidhahdaa, waa gurtii un adiga, yani meeshaas ka wada socotaa. Imaam Axmed oo ahaa run ahaan ninkii ugu xoog badnaa mararka iyadaa ayaa wuxuu ku guulaystay inuu ka sameeyo, inuu ka soo raro caasimadii hore oo magaalada Zaylac ahayd. Markaasaa wuxuu usoo raray magaalada Herar ayuu usoo raray. Waa qarnigii 16aad nuskiisii hore weeye markaas. Taas marka waxay keentay muslimiintii hor bay usii socdeen oo awal hore xeebaha hadday ahayd masaladu, hadda Herar iyo xeebtu wax badan bay isu jiraan. Idan waxaa weye waxay ka soo durkeen xeebihii, marka waxay aad iyo aad usii gelayaan ee gudaha qaaradda ayaa aad islaamkii usii galay. Imaam Axmed xooggaa uu sameeyey markii aad iyo aad loo dhuuxo, xoog islaama oo isku dhafan buu ahaa. Soomaaliba ha u badnaado, laakiin dadka kale ee muslimka ah iyaguna ka mid bahan xooggaas, oo hadda sidan qowmiyaddu u samaysan tahay oo in la kala sooco dadkii loo kala bixiyo qoomiyad qoomiyad, taban taasi markaa ma jirin. Dadka oo dhan waxay ku salaysnaan islaamnimo oo dee siduu Ilahay inaga rabaa subxaana wa tacaala. Markaase waxay wada lahaayeen ninka imaamka ayay wada lahaayeen. Imaam Axmed wuxuu gaaray Geeska Afrika dhammaantii inuu marka talin jiray, ilaa uu ka gaaray magaalada markaas caasimadda u ahayd oo la yidhaha Gondar. Gondar waxaan maray laba iyo waxaan mar tegay 72-kii. Waxaan ka yaabay xoogga kanaa'ista ku taalla xooggeeda, muslimiintuna way joogaan. Caasimaddaasi dhinaca Itoobiya ayay u dhowdahay. Gondar iyo Gojama labada gobole waxaa weeye cunsurka aad iyo aad masiixiyada ugu dheeraa oo la yidhaha Amhara, waa meeshay aad iyo aad ay u degan yihiin, waa labadaa gobol. Meeshaasuu gaaray. Idan boqorkii meeshaa joogay wuu ka saaray, boqorkii wuu cararay, dowladdii dhannayd kolka waxaa weeye iyo muslimiintii hal dowla ayay wada noqdeen. Waxoo dhan Imaam Axmed ayaa mas-uul ka noqday. Sidaas buu islaamku Itoobiya oo dhan ama Alxabasha oo dhan sidaas islaamku galay. Marka waxay ahayd marxalo aad iyo aad u adag. Maxaa jira waxaa meeshaa markay marayso Yurub oo iyaduna la dagaalamaysay dowladda Turkiya dhinac kala dagaalamaysay, oo Burtuqaysu marka aad u soo kacay, oo markuu Burtuqays wuxuu ahaa caalamka inuu qabsado uu rabay qarniga 16aad ayaa usoo gurmaday. Marka dagaalka la yidhaahdo alxuruub asaliibiya, dagaalkaas baan inagu daraf ka nahay. Laakiin macalasaf waxaa weeye dadka Soomaalidii hore awoyaasheen ma ayna qorin dagaalkaas, waxyaalo yar yaraa laga qoray. Odayaasha aabbayowgaana ah iyaguna ma ayna qorin, in badan baa meesha hadda fadhida ma ayna qorin, annagii ka dambaynana maanaan qorin, idinkana u malayn inaad qoraysaan oo aabad ka soo tagteenoo idinka insha Allah islaamka meeshan aad qori doontaan haddii Ilaha yidhaaha. Run ahaan kitaabka Futuux Alxabash la yidhaha, kitaabkaasa hadda wax taariikh la ictimaadi karo ayaa jira oo la leeyahay qaybtiisii labaad ila aan gacan kuma jirto. Maxaa jira waxa wixii lagu arko Xayle Salaase iyo Mililig iyo ayaa dili jiray, mushkila ayay ahayd. Laakiin ugu dambaystii hal jus ayaa la helay. Waxaad dareemaysaa juskaa markaad aqrido run ahaan meesha aan gaarnay xooggeeda ayaa dareemaysaa si xoog leh. Xaal maanta waxaan ka eed sheegadkeennu wuxuu u badan yahay tabardarri, soo maaha? Marka inaad ogaataan waa muhiim, aad iyo aad ba yaan u danaynaynaa inaan wada ogaano inay jirtay waa aan xoog lahayn, waa aynaan qabaa'il islaayahayn, waa aan adduunyada aan inagu hoggaankeeda iyo siyaasadda qayb ku lahayn, waa inaga Yurub intaan iska nimaadno mararka qaarkood iska hor nimaadno aan jabin jirnay. Inay jirtay inaad ogaataan aad bay muhiim u tahay. Imaam Axmed ficlan iyo dowladdii uu madaxda ka ahaa gobolka dhan bay islaamka gaadhsiisay. Dadkii muslimayna inkasta oo dib loo soo riixay markii dambe oo Burtuqayska marxaladii hore isaga ayaa lagu jabiyey, boqorka wiilkiisii buu soo diray, wiilkii halkaasaa lagu dilay. Laakiin jawladii dambe Imaam Axmedna isna waa la dilay. Muslimiintii marka dib baa loo soo riixay, Addis Ababa iyo Herar dhexdooda la keenay, meeshaasaa lasoo dhaafin kari waaye oo quwadii Burtuqayska ahayd iyo quwadii Nasaarada ahayd oo wada jira Iyo muslimiintii baa sanawaad ku dagaalamayay, laakiin meeshaasaa lasoo dhaafin waayey. Yani muarikiintu waxay u dhoweynayaan toga la yidhaahdo Hawaash, meesha lasoo dhaafin waayo inay tahay meeshaas. Waa meesha kolkii dambe ee maaragtay aan wax walba seegnay aan leenahay meeshaasaa Soomaalida xuduuda aan dhahna way markii laga sheekeynaya taas. Marka waa meeshii Burtuqaysku uu soo dhaafin kari waayey dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaaliduna u badnaa ee Imaam Axmed uu mas-uulka ka ahaa ama madaxweynaha u ahaa, meeshaasaa lasoo dhaafin kari waayey. Maxaa calaaqa eh ka dhexaysay dadkan dagaalamaya? Yani waxaan rabnaa inaan fahamno Geeska Afrika inuu mar dowlad ahaa, hal dowlo isku xiran, hal dadoo isku xiran oo iswada jecel oo dad muslimiin ay Soomaali u badan tahay markaas ay hogaamin jireen. Midda u horeysa waxay sheegaysaa masaadirta qaarkeed markii weerarkaa weyn uu socday habka u dhacay muxuu ahaa xeebaha koonfurta Soomaaliya oo meesha ugu dambaysa xuduudka ah iyo xeebaha Eritrea, intaasoo muslimiintu ay ka watelin jirtay ayuu Burtuqeysku hal mar soo weeraray. Marka dagaal ballaaran oo aan loo kala harin buu ahaa. Meel la iska caabiyena way jirtay, sida ay muslimiintu ugu guulaysteen in calaqal caasimadoodii iyo meesha ka soo duuleen markii hore way difaaceen, si fiican bay u difaaceen. Waxay difaaceen oo kale xeebaha waqooyi oo dhan waa la soo geli kari waaye. Waxay difaaceen oo kale ilaa Muqdisho ama Muqdisho iyo Marka dhexdooda, intaasoo dhan waa la soo geli kari waaye. Laakiin wuxuu ku guulaystay in Baraawi iyo Marki iyo Kismaayo xeebtaas la soo gaaro, dhinacanna xeebaha Eritrea markii dambe la qabsado. Taas ayuu ku guulaystay isticmaarka Yurub qarnigii 16aad waaye. Marka innaga Yurub calaaqo xoog la inaga dhexaysa, calaaqada waa inaan hagaajino. Xaali waan isoo dilay, boqolaal goor bay nagu soo duuleen, waa kala adkaan weynay, haddana waa dhex joognaa, calaaqa naga dhexaysa, calaaqa fiican inaad la yeelataan wey. Maxaa idinkama xoog badna, marka maxaad ugu xanaaqaysaan? Waa la isdili, marba mid baa laga reynaya. Idan waxaa weeye Burtuqayskii wuxuu ku guulaysan waayey dhulkeena inuu qabsado, meeluu ka qabsaday, laakiin intii badnaad waa la iska caabiyey. Waxaa la hubaa inuu madaafiic ku garaaco magaalada Muqdisho, laakiin wuu soo geli kari waaye. Maxaa jira? Dad isku duuban oo ilaahooda yaqaana oo nabigooda yaqaana ayaa joogay. Dad reer hebel, kan baa reer hebela, baazuuke rig waaba la dilay. Maxaa loo dilay? Waa reer hebel, Nabi Aadan baa dhali waaye. Bal aduu Nabi Aadan baa dhalay markaad waxu disho, adii Ilaahay see u kala baxaysaan? Sidaas marka marxaladaasi ku dhammaatay. Waxaa u daliil ah in maraaxisha aada ugu xumaatay magaalada Herar in la difaaco, oo Imaam Axmed xataa markii la dilay oo Amiir Nuur uu qabsaday, in Xamar laga soo diri jiray hub iyo fardo laga keeni jiray. Meesha masaafadeeda fogaanteed aragtay ayuu ciidan uga imaan jiray, markaasaa meesha la difaaci jiray. Waa daliil inay dadkaasi isku dad ahaayeen, isku diin ahaayeen, isku qoomiye ahaayeen, isku waxbay difaaci jireen, Islaam bay difaaci jireen iyo dal labadaas. Islaamka iyo dalku ma kala socona, islaamku ma kala yaqaano diin aan wadaniye lahayn ma yaqaano abadan. Dalka iyo diintu waa hal shay weeye. Maxaa jira? In dalka difaacaysa lagu dhinta ayuu Ilaahay jideeyey. Mabda kale oo ruux gaadhsiin kara meeshaana adduunka ma jiro. Yani inaad ku dhimato inaad dalkaaga difaacdo islaamkaa laga bartay. Waa inaad ku dhimato. Maxaa difaaca gurigaaga waa la qabsaday. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waaba shahaado basiid. Yani qalinka haddaad ku dhimato iyo wax yar waa shahiid. Dhul dhan ka waran markaan idhaahdo waa dal waxba iima aho, waa dalka iyo diinta waa in la isku xiro oo la wada ilaaliyo labadaba. Waxaa kale oo daliil ah ninka la yidhaahdo Ibn Batuuta, nin wuxuu aada u wareega, Zaylac buu ka soo degay taqriiban waa 600 ilaa 700 oo sano mar laga joogo weeye. Markaasuu Zaylac buu ka sheekeynayaa, Rixlat Ibn Batuuta kitaabka yara la yidhahdo, waa hal mujallad oo taariikhdiisi maaha, laakiin waa in yar uu soo koobay. Marka wuxuu sheegayaa magaalada Zaylac buu wasfin, dadka midabkiisa iyo say barwaaqo ugu noolaayeen, xoolaha lagu qali jira farahooda inuu ka yaabay. Markaasu wuxuu sheegay magaalada Zaylac iyo magaalada Muqdisho inta ruuxa lugayn u kala socda ayuu sheegay. Bal weydii hadda shabaabkan wax taa maqlay weligii inuu jiro. 2 bilood baa loo kala socdaa buu ihi.
Ruuxa lugta caadiga ah magaalada Zaylac iyo magaalada Muqdisho muxuu kala socon 2 bilood. Sidii bayna ku soo baxday markii la lugeeyey. Dad baa lugeeyey oo xoola inta ka keenay meeshaasay keeneen, caadi labadaa bilood baa loo socdaa. Safiinadana waxaan ugu soconnay buu yihi 15 maalmood. Maxaa jira? Waa doomihii maaragtay tabarta daraa ee saas oo kale. Wuxuu ishaarayaa inay isku dad yihiin, meeshaa ka sheegaya se u dhaadheer yihiin, midabkoodu inuu yahay asmar, waxaasoo dhan buu sheegayaa. Idan waxaa weeye waxa isku xiray labadaas. Ninkaasaa wuxuu fahmay dadkan inay isku dad yihiin oo isku dawlad yihiin oo isku mid yihiin. Saa daraaddeed buu juqraafi dhan buu ka sameeyey inaan inuu aqoonin. Wuxuu ka yaabay oo kale sharaftoodii iyo say deeqsiyaal ay u ahaayeen iyo wanaaggoodii buu ka yaabay, iyo sida loogu soo dhoweeyey markuu Zaylac ka tegey oo magaalada Muqdisho u tegey, habkii loo soo dhoweeyey aad buu uga sheekeeyey. Daliil waxay marka u tahay waxaana inuu isku gobol ahaa, hal gobol oo laysku hayo ayuu ahaa. Haddii loo yimaado dhinaca kale, dadkii dagaalamayey oo waaga Imaam Axmed iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, Soomaalidu wasnigay ku lahay, yani midnimada Soomaalida iyo siday waxaan usoo wada dhisi jireen. Kitaabka Futuux Alxabasha ruuxii aqriya si fiican buu u fahmayaa. Maxaa jira? Wuxuu sheegi qabaa'ilka Soomaalida een maanta naqaano badankoodu sheegi caadi. Idan qabaa'ilka imaamka la socday iyo kuwan maanta meeshan jooga waa kuwa iyaga un, waa kuwa maalintaa la yaqaanay, kuwa badan buu sheegi. Qabaa'il magac koro laysku yidhaha hadda sii kala baxay buu ku sheegi. Wuxuu ku sheegi qabaa'il hadda la yaqaano oo reer hebel oo reer hebel oo waxaan hadda iswada dili ah oo kulligood jamban ilaa jambin jihaad ku jira oo dalkoodii difaaci oo diintii wada baran oo isku mid ayuu ka sheekeynaya. Idan qabaa'il kale xataa ma ahayna, waa iyagan un hadda joogay ahayn. Idan waxaa weeye oo ah waxaan hadda iswada dili ee kulligood iswada dilaya yaa ka wada samaysan yihiin intaa kitaabku sheegayo. Waa wax marka kutusinaya dadkani say islaamka ugu dheganaayeen. Imaamku waxaa weeye waxyaalaha Soomaalidu inay degdeg badan tahay, ninka mu'alifka ah Imaam Axmed inuu sidaa rumaysnaa ayuu kitaabkiisa ku sheegayaa, degdegan maaragtay. Maxaa yeele nasaaixdii Imaam Axmed Gurey waxaa ka mid ahaa markii la marayey meeshan ay ku taallo Addis Ababa inuu yidhi: "War meeshan dega," buu yidhi, "laba cillo u dega. Gobolkii aad ka timaadeen iyo geel iyo mashaakilkii waad ka nasanaysaan, waa mid. Waxaad ka nasanaysaan, waxaad u noqonaysaan," buu ihi, "ammaan iyo wax oo seefgareeya oo waardiye ka haya islaamka." Labadaas maxaa islaamku meeshuu gaadhay in la ilaaliyo u baahan yahay. Laakiin degdegan hadda inagu jira oo intaad xagga ka soo cararteen meeshan aad ka sii cararaysaan oo inaad degtaan meel lama rabtaan, mushkiladaas ayna haystaba. Ilaahay meel hana dejiya khayr qabtaan. Taas ayaa imaamku ka eed sheegtay. Marka taas bal ha la iska tarbeeyo, inkastoo ilaa waaga wix inala soo socda hadda saan isaga tarbeyn ay dhib badan tahayba, waa la isku dhaldhalay midnaayo, waa waxyaalaha la iska dhaxlay ka mid tahay. Laakiin waxaa weeye daliil waxay u tahay inay isku dad yihiin. Waa qabaa'ilkan zakaday wada bixin jireen, jihaadkay wada geli jireen, isku mid bay wada ahaayeen. Marka marxaladaas marxalo aad la isuga hor yimid, laakiin islaamku uu xoog badnaa oo ama isagu uu dadkii oo dhan diintii gaadhsiiyey, ama markii cadow dibadda oo Yurub uu ka soo duulay uu iska caabiyey bay ahayd. Idan waad garanaysaa quwada dadka muslimiinta ay lahaayeen. Si aan u sheegay, Soomaali baa u badnayd. Maxaa jira? Dadkii soo islaamay unbaa magacaa la baxay. Waa inaa saa u fahamtaan ina bini aadamka o dhan Nabi Aadan buu isugu tegay oo inba maalin unbay magacan la baxday. Marka waxaa weeye dadkii soo islaamay baa magacan la baxay, oo mu'arikhiinta qaarkood waxay rumaysan yihiin, anna saasaan ku qanacsanahay, ee magacan gaalka ah inuu yahay qabaa'ilka degan mid ka mida un inuu ahaa. Qabiilada la yidhahda gaalla magacaasay lahayd. Idan qabiilo waxay ahayd markii qabaa'ilkii meeshii deganaa oon soo islaamin, qabiilo dagaalyahan oo halis ahayd, xataa waxay la dagaalami jirtay dowladda maaragtay xabashiday la dagaalami jirtay. Inay Soomaalidu meesha un ka qaateen, yani dadkii diinta diidanaa un weeye. Dadkii diinta diidanaa waxaa loogu magacdaray qabiilku ahaa gaalla, gaal, gaal, waa dhamaatay. Saa daraaddeed waxaa weeye waxyaalo fara badan waxaad arkaysaa dadkani siday ahaayeen dad muslima oo isku duumay, kii Carab ka yimid iyo kii Hindi ka yimid iyo kii Eeraan ka yimid iyo kii dhulkan sii jooga iyo intii is dhashay, intuba waxay ahaayeen hal cunsur bay noqdeen oo la yidhaahdo almuslimuun. Laakiin waxaa nasiib daraa in la rabataa in lanaga bedela maanta oo inta lasii kala bibixiyey Oo laga soo degay meeshaa kore oo nin hadda aan la aqoonin nasabkiisii baa hoggaamin jiray. Waxaan ka wadaa nin aadan aqoonin, ma Soomaali buu ahaa, ma Carab buu ahaa, ma Amxaar soo islaami buu ahaa, wax yaqaana ma leh. Waxaa la yaqaanaa keliya nin muslima inuu ahaa oo islaamka aad iyo aad u yaqaana oo caa'ilad fiican oo muslimana ka sii dhashay, laakiin qowmiyaduu ahaa iyo jinsiyaduu maanta haddaad tidhaahid ma garanaysa. Walidaalika haddaad aragto ruux yidhahdaa Axmed Gurey wuxuu ahaa Soomaali, ha ka rumaysanin. Maxaa jira wax le kale yidhaha Soomaali inta kale ma kala jirin, dadkuna mashquul markaa kuma ahayn ama waqti iskagamayna dhumin jirin. Ninkana yuu yahay iyo yuu yahay. Hadda musiibada ina haysta fiiri, nin baad salaami, salaamu calaykum, shaqaad u qaban, waaba gaajaysnaa, cuntaasin, cuntada markaa siiso ayuu ku leeyahay war yaa tahay musiibo, war cuntadii waad qaadatay, khayr Allah ku siiyo, anaa ku faraxsan, iska tag, maya nin fiican baa tahay, waa inaan ku ogaadu leeyahay. Haddaan isdilla hadhow ka warran, saasaan ku idhahdaa markaa meelahaas, war armaa idishaayo aad wax kala maagan tahay, ina Soomaali waatan iswadili waa dhibaato. Dhaqan bay marka noqotay fiiri, yani ninkaas wuu ku faraxsan yahay, waxaad u tartay buu aad iyo aad raalli uga yahay, laakiin waxaa la xun ama la qalloocan isagoon ku ogaanin meeshaad Nabi Aadan kaga soo dhacaysa inuuna kaa tegin. Waa dhaqan marka inxiraafay. In la isbarto wax dhibaatay leedahay ma leh, laakiin inay shaqo ii noqoto ma raba aniga abadan. Intiina hadda inaan ogaado waxba iguma fadhido, laakiin ruuxa aan shaqo wada qabanno, aan isbaranno, aan meel wada degno, waan iskaba ogaanba ina ayuhu yahay iyo reerkiisu yahay iyo Nabi Aadan meeshu ka dhaca, intaa waan ogaanayaa. Adiga marka waqti hayga dhumin, adna waqti ha iska dhumin. Saa daraaddeed Imaam Axmed wax yaqaana inuu Soomaali ahaa ma leh. Eritrea inuu ahaa baa dhici karta, Tigre inuu yahay baa dhici karta, inuu Soomaali yahay baa dhici karta. Meeshaas waxaa weeye ruux dambe ha weydiinin, wax kuu sheegi karana ma leh. Walidaalika qolo kasta way sheegataa. Amxaaradu waxay dhahaan aabihii baa soo islaamay, mise isaga nin waxaa dhalay Qaysaa dhalay, halkaas soo islaamay, mushkila ina haystaba. Walidaalika mu'arikhiinta Carabta qaar baa intay waxaa qaateen rumeeyey, oo taariikhdan waxay sheegay inuu ahaa min asulaalaat alcariiqa fi lislaam. Intaa way sheegaysaa, intaa way sheegi, oo marna kuma jirto isagaa soo islaamay aabihii, taa kuma jirto. Laakiin fiiri, qolo kasta way sheeganaysaa. Idan waxaa loo sheegan waa maxay? Axmed Gurey maxaan u sheeganaynaa? Waa wanaaggiis ba intaas. Maxaa le taariikhda waxaa way inaan ka faa'iidaysanaan u baahan nahay. Axmed Gurey waxaan u sheeganayna, Soomaaligu u sheeganaya waa wanaaggiisa. Waxaan arkay nin weyn oo markii dambe safiir noqday, magaciisa inaan sheego laazim ma aha, oo habeen meel shira ka sheekeynaya. Markaasaa Axmed Gurey waa reer hebel, reer Soomaali sii hooseeya ayuu u sheegay. Daban waxbuu ku raaligelinaya, waan ogahay qadiya siyaasiya iska ahayd. Markaasaan war ma la hubaa? Waa la hubaa. Marka fiir mushkilada ina haysataa Soomaali waxaa dhihi karta inay isku disha Axmed Gurey reerka nagu ahaa iyo reerka nagu ahaa. Waa alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Meeshii la rabay in dadka nool ay fikiraan ayaa dadkii dhintay la isku leynaya. Mushkila idin haysata. Marxalada saddexaad waxay ahayd markii uu bilowday hoos u degga ama tabardarrada islaamka ee muslimiinta markuu bilowday bay ahayd. Marxaladaa saddexaad hoos baa waxaa u degay xooggii islaamku lahaa iyo muslimiintu xooggay lahaayeen baa hoos u degay. Waa marxaladii lagu guulaystay. Burtuqays waxay ku guulaysatay inay muslimiinta xisaar ku samayso, in lala dagaalamo tijaarada muslimiinta. Markaasaa tijaaradii xeebaha muslimiinta oo dhan, sida badda cas oo kale, sida badda loo yaqaano oo kale, maalan Iran meesha badda ay degan tahay oo kale, Hurmus, meelo alla meeshii laga faa'iidaysan karay oo dhan ayaa darba lagu dhuftay iqtisaadihii hal mar. Maxaa jira? Waxaa laysu furay Hindiya iyo inta khutuud kale la sameeyey oo Junuub Afriqiya la maray ayaa waxaa laga leexday mantiqadii dhanay tijaarada isku xidhaysay ayaa dhaawac baa soo gaaray. Marxalada waxaa la isku dayay oo kale intaan weli qalbiga caalam islaam loo imaanin in hareeraha si fiican looga tumo. Innaga marka waxaan ahay in hareerna maynaan si aan Africa in badan baa muslimiin ah, laakiin hareertaan u dhownahay. Maxaa jira? Dowlado fara badan oo shucuub badan oon islaamku aad u gelin ayaa inaga agdhoweyd. Marka muslimiintan degan Geeska Afrika oo dhan ama Bariga Africa hal kutle iska ahayd. Marka saa la yidhaahdo waxay soo gelaysaa daraf inay degan tahay oo kale. Marka marxalada taban guuldarro ku dhacday dadka muslimiinta oo dhan baa jirtay, oo dowladdii markaas ay aada ugu tiirsanaayeen intooda badani, oo dowladda la dhihi jiray Turkida ay madax ka ahaayeen, oo soo gaadhay waqooyiga Geeska Afrika ay soo gaadhay, badda cas oo dhan bay soo gaadhay. Dowladda iyada ah Aad iyo aad bay maaragtay ayay u tabar daraysay, khadkii baa laga leexday, markaasay hoos u degtay. Yurubna kor bay u socotay. Marka waxaa isdhaafay caalamulislaami oo meel kore intuu ka soo degay hoos u socda, iyo Yurub oo intay meel dulliya ka soo baxday kor u socota. Marka sidaas ayay isu dhaafeen, yani labadii khad baa isdhaafay. Taban waxaa weeye sunnada Ilaahay laa tuxabi axadan, yani wax ruux loogu danaynayo qawaaniinta Ilaahay ma jiro. Muslimiintu maalintay si saxa ugu socdeen islaamka ayay xoogan gaareen. Markii islaamkii la gacan bidixeeyeyna hoos buu khadkii u soo korbu hoos buu u soo degay. Yurub oo inaga faa'iidaysatay ood ogsoon tihiin inta kitaab ay ka faa'iidaysatay iyo inta cilmi inaga faa'iidaysatay iyo inta dad soo diri jireen, intay iska tureen wixii oo kaniisaddii iska rideen oo dadkii cilmiga la dagaalami jiray ay iska baabi'iyeen, ayay waxay go'aan ku gaareen inay la dagaalamaan wax kasta oo diina oo adduunyadooda raadiyaan. Marka adduunyadooda diintii way ka leexdeen. Diinta awal horeba diin saxa mayn ahayn, taban diin wax ugu akhlaaqiyaad yar baa markaa kaga haray, laakiin diin xugun u subata mayna ahayn. Masiixiyada Yahuuddu midna diin xugun u subata ma ahayn, laakiin waxay ku guulaysteen gardarradii xoogga badnayd ee kaniisadu samayn jirtay inay iska qaadaan bay ku guulaysteen. Taban waxaana weeye xaq bay u leeyihiin. Maxaa jira, wixii raba inuu magac diin wax ku dulmiyaba waa in la iska qaado, sidaa un bay ku dambaynaysaa. Wixii raba inuu magac hanti wadaag wax waa in la iska qaadi. Idan dulmiga shucuubtu diyaaru ma aha. Innaga marka waxaa weeye sida dhaxalkii boqortooyada la iska dhaxlay si u socday oo reer walba nin walba wiilkiisa u sii dhibayay, ayaa wixii shabka ayuu dhulka saaray, waan tabargabnay. Marxaladaa waa marxaladii ina dhexashiisay isticmaarka. Marxalada iyadaasi inoo soo waday waxay ina keentay meel isticmaarka Yurub uu yimaado, oo kolkii innagii oo diidan dhulkeenna in la qaybiyo, innagii oo diidan inay isticmaarina soo galo oo la dagaalamayna, ayaa waxaa dhacday meelihii muslimiinta ugu badnaa sida Qaahiro oo kale iyo meelo kale oo ayaaba Ingiriiska ay gacanta ku dhigeenba. Idan atraaftii meelihii maaragtay koonihii koonayaashii la taagnaa waa laga soo gudbay. Waxaa aad iyo aad loogu soo dhawaaday qalbigii, yaa aad loogu soo dhawaaday. Markii dambena qalbigii baa laga tumay. Taasaa marka waxay keentay tabardarradii badnayd. Maxaa marka isweydiin leh, marxalada iyadoo isticmaarku yimid oo aad iyo aad laynoo qaybiyey, oo dadkii muslimiintana waa la sii qayqaybiyey, Soomaalidiina waa la qaybiyey, oo waa kan shan dowladood iyo loo qaybiyey ama shan gobol baa loo sii qaybiyey, oo weli qaybtii baan ku jirnaa. Marxalada iyada ah dadka Soomaalida mowqifkay iska taageen, yani quwadii isticmaarka ee reer Yurub oo markii labaad ay soo noqotaa qarnigii 16aad, waxay ku guulaysteen dadka muslimiinta oo Soomaalida hogaaminaysay inay iska caabiyaan quwadii soo duushay oo saliibiyada ahayd oo ku guulaysteen. Laakiin markay tabar gabeen hoos u degeen oo hoggaankii ka xumaaday oo dad aan mas'uuliyiin ahayn ay hoggaamiyeen ummadda, ama hoggaan la'aanba mararka qaarkood ay iska noqotay meelo fara badani, way iska difaaci kari waayeen quwadii ku soo duushay. Haddana waxaan leenahay dadka Soomaalida waxaad moodaa diintan iyo dadnimadooda weli mitid bay ku yihiin. Ma ayna isdhiibin, oo markii Yurub ay ku soo duushay isma ayna dhiibin. Soomaalidu waxay ka mid ahayd shucuubta yaryar een u sabcinin isticmaarka ee Soomaalidu, yani shucuubta waxaa weye yar oo aad aad u yar oo isku dayday iyagoo marxaladaa tabarta daran mari inay haddana iska caabiyaan oy ku jihaadaan oo iska celiyaan bay ahayd. Waxaa u daliil ah Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Laakiin intaana sayidka gaarin, markii Ingiriisku reer Berbera markay arkeen inuu Ingiriisku soo degi, tabar ay iskaga celiyaanna ma leh, waa dadkii gacmaha la taagay. Waxay go'aan ku gaareen inuuna iska degin. Markaasaa la yidhi, warriyo kuuja waa soo degaysaaye, maxaan ku heshiinaa? Soo inaan wax ku heshiina maaha. Maxaad rabtaan? Waxaan rabnaa waxa soo socda. Oo maxaa soo socda? Waxaan rabnaa ruux Ingiriisi inuun Soomaali ku dhalanin. Waxaan u malaynaya odayaashaasi kuwa PhD-ga wadaa ee dakaatirada ahee jaamacaadka macallimiinta ka iyo kuwa jananimada gaadhay iyo kuwa wasarada gaadhay inta way kama soo sarreeyaan taban maanta. Maxaa jira, odayaashaasi maanta waxay ogaayeen baynan inagu maanta ogeyn meesha. Waxay dhaheen waxaan rabnaa gabar Ingiriisa inayna ku dhalin. Fiir hadda, iyayna ku oroobin mayna dhihin, oo maxaa jira, gaala is wadata iyagu ma kala celin karaan, waa dad carruur isu dhalahay. Laakiin markay waxoogaa joogto waa inay guurto oo London la geeyo oo meelaha la geeyo, ayna ku dhalin meesha. Waa inaadan diinta fidinin.
Shuruud adag. Daban Ingiriiska mar hadduu soo degayey, ina wuxuu hadhow samayn doono isaga wuu og yahay, waxaan waxba uguma fadhiyaan, wuu yaqaanaa siduu maaragtay siduu u zagzaaga wuu yaqaanaa. Wuxuu damcay inuu warqad ugu qoro. Maya, warqadda waxay dhaheen annagu meel wax ku ilaashana ma lihine, harag baan aan nagu qorto. Harag miyuu dhaqmi? Ma mayrmaayo, ma dhumaayo, waa saan dhan weeye. Saan xoolaad bay keeneen, saantaasaa loogu tawqiciyey. Qaanuun bay noqotay oo ruux Ingiriisa kuma dhalin jirin dhulkaas. Soo ma aha xadaarad aad iyo aad u sarraysa oo macnaha ay fahamsanaayeen uu la imaan doono isticmaar cusub iyo diin cusub wato iyo dad cusub.